Garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho waxaa ka socota ciyaar xasaasi ah ama xalad badan oo u dhexeysa naadiyo kala matalaya dugsiyada gobolka Banaadir iyo jaamacadaha gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa markaasi dhinacyada waxay isku dayayaan inay ku kala adkaadaan kubadda ama markaasi koobka dhex yaala labada markaasi naadi ee kala matalaya naadiyada markaasi jaamacadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale dugsiyada gobolka Banaadir. Naadiga markaasi matalaya dugsiyada gobolka Banaadir waa kuwa aad arkaysaan ee wata funaanadaha cagaarka ah, halka kuwa matalaya jaamacaduna ay yihiin kuwa wata funaanadaha oranjiga ah ee markaasi xiga goosheeda dhinaca iga xigta goosha dhinaca bidix xigta. Waxaa markaasi ciyaartu hadda ay maraysaa 0-0, weli ma jira wax goola oo la kala dhaliyey. Waxaa halkaa ka socota ciyaar awood badan oo dhinacyadu markaasi ay markaasi ku kala adkaan karaan haddii waqtigooda ay qaataan. Naadiga matalaya dugsiyada gobolka Banaadir waxaa markaasi hogaaminaya ama tababaro u ah Good Geesay oo aad u wada taqaanaan, halka dugsiyada aan idhahday jaamacadaha gobolka Banaadirna uu hogaaminayo Wasiir Shabalaasa oo isagana aad wada taqaanaan. Wixii natiijo ay ka soo baxanay ciyaartan waxaad ka daawataan Kalsan TV.